Maanta oo taariikhdu ku beegnayd 20-ka Februari oo u astaysan maalinta mujaahidiintii ururka UFO ay dhagaxtuurka kala hor yimaadeen taliskii mucangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, ayaa maanta waxaa si ballaadhan looga xusay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Somaliland. Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa socod luga lagaga soo bilaabay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Socodkan ayaa ku eekaa maxkamadda gobolka ee magaalada Hargeysa ee Somaliland oo lagu aasteeyey goob lagu xusayo mujaahidiintii shahiiday tuurkii lagala horyimi taliskii Siyaad Barre. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay mujaahidi ka tirsanaa dhalinyaradii dhagaxtuurka kala hortimid taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Maanta inay maalin taariikh la tahay oy maalin qaranna tahay, marka in lagu daro syllabuska iskuullada, in manhajka iskuullada lagu daro ayaan ku celinayaa. Taariikhdana waxaa loo bartaa, waxaa ugu muhiimsana taariikhda laga bartaa waxa weeyaan inaan lagu celinin qaladaadkii hore u soo dhacay. Dadka qaar baa odhan doona, maxaa isbedela bay dadka qaar yidhaahdaa. Intiina dhallinyaro ee halkan taaganay iminka kamarooyinka midnaa iga gelinaya, dee lama ogolayn waxaa caynkaasoo kalaa, xorriyatul qowlka lama ogolayn, ta ururka lama ogolayn, haddii dadkaaba dee la xasuuqayay. Marka maanta alxamdulilaahi, wixii dhibaate wixii naga maqanna oo waxaynu shaqaysanno uun ayaa maanta inoo go'aya.
Maxkamaddii haddaynu maanta hor joogno innagoo xor ah oo ka hadlayna, maalintaana Ilaahay unbaa ogaa sidaannu ahayn markii halkaana la soo geliyey ee naloo akhriye la yidhi waa dil wixiin. Ilaahunbaa ogaa sidaannu noqonnay, laakiinse iyadoo tii Allana maqnayd, Ilaahay iyo waxaa noo gurmaday dadkayagii oo dhallinyarada iskuullada ka yimid iyo dumarka ayuu ugu horreeya.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay oo ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani leedahay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxauna yidhi:
Ka salaamayaa dhallinyaradii UFO. Malaa markaas maydaan lahaynba niman halkan joogjooga waa dhallinyaro, markayd lahayn dhallinyaraanu nahay. Halkan waxaa ka hadlayay guddoomiye ku-xigeenka Sooyo, wuxuu yidhi 82-kii maan dhalan ilaa 74-kii xadhigu saasuunbuu isku daba socdoo rag baa xidhaa iminka halkan inala jooga. Markaa waxa weeyaan halgankaa dheer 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 baa la soo galay. Maanta waxaa la guranayaa midhihiisii. Idinkuna baroromis yaryar baa dhallinyarada dambe oo waxaasoo dhan uu soo dhaceen ay ka hadashaa. Waxaan idin leeyahay, waddankii waxaa loo soo maray, kii loo qaxay, kii diyaaradu duqeeyeen, kii baad joogtaan maanta. Waa inaa ilaashataan, waa inaan hadal iyo ruwaayad iyo qabyaalad iyo midna laydinku kala qaybin. Dadkan waa dadkii halkan ku wada dhimanhayey. Waxaan halkan iyana ka xusayaa dhammaan dadkii ku soo dhintay, uu ka mid yahay Bare oo halkan ku qoran, iyo dhammaantood wixii ka soo qayb galay. Maalintaas waa maalin qaran. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa salaan anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda oo dhan, dhammaan dhallinyarada Somaliland meel walbay joogto. Waxaan leeyahay guul ku gaadha. Waxaan leeyahay taariikhdiina barta oo xajista. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe aan ku gaadhno Ilaahay haynooga dhigo sanadka dambena. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaan idinma salaamaya gobolkaad joogtaan iyo degmadaad joogtaan. Waxaan kaloo halkaas ka salaamayaa Doctor Tani iyo Baashe oo iyana UFO ahaa oo Burco maanta iyana la taagan oo Burco kala qaybgelaya. Dhammaan gobollada waddanka o dhan way ka dhacaysaa. Isla galabtana waxaa dhici doona gobol walba ama degmo walba ciyaar baa ka dhacaysa lagu xusaayo maalinta. Waxaan leeyahay maalintan waa National Day. Maxamed Xaaji Maxamuud waxaanu keennay sanadkii hore National Day inay maalintii qaranka noqoto. Inta dambaad tabaysaana waa raacaysaa insha Allah. Halkana haddaynu helno meesha halkan yaraynu joogno, dee halkan uma durki karto, ma durki karto, iyadu waa permanent.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.